Qof walba mansabkiisa iyo magaciisa iyo waxa meesha uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Bacdalsalaan, maanta waxaan isugu nimid arrin dhiiladeeda leh, arrintaasoo ah golaha Mudulood wuxuu matalaa Mudulood kan jooga Saylac min Raas Kamboon. Mudulood ma dego keliya gobolka Banaadir, Mudulood wuxuu degaa Saylac min Raas Kamboon. Marka hadduu ka aamusay xaquuqdii ku lahaa Saylac min Raas Kamboon, uu asaga ka gaabiyo, kama gaabina, ka xishooday, kii qaaska oo u lahaabaa loogu yimid. Waxaa keentay in loogu yimaado kan qaaska ah kiisii badnaayo ka soo tegey. Horta taas waxaan ka leeyahay gaabiska ay ka gaabiyeen Mudulood xaquuqaha ay leeyihiin. Xaquuqaha aad leedihiin markaa ka gaabisiinna, xaquuqdiinni kalaa laydinkugu imaanaya, sababtoo ah kobiyaa kasoo tagteen, shaatigaa kasoo tagteen, aaqar alaabta hoosaa laysugu yimid, aa layidhi siiba. Markaa waa hoosaa layska siibo haya, kor waa soo dhammaatay. Xishoodka iyo sabarku ma aha doqonnimo. Xishoodka iyo sabarka Mudulood waa dadnimo. Qofka xishooda ama sabra waa qof dadnimo leh, dadnimada uu ku sabrayuu leeyahay. Marka annaga haddaan Muduloodnahay, waxaa naga go'an dowladnimo. Dowladnimo si loo helo waa xishoonnaa, waa sabarnaa, dadkaan isu keennaa. Haddana ma qaadanayno in annaga haddana dushana laga qaniinana ma yeelayno. Dad kartidaas lama nihin, ma qaadan karno taas. Alays qaniino ma ogolin. Maanta waxa ay golaha wasiirada soo saareen waxa waaye, markaa xishootay anigana waxaan kuu arkay doqon, waana kugu istaagaa. Taasi naba eba ma dhacaysa in lagu istaago, sababtoo ah ka dhashaan cunuga dhashaana yeelaynin adiga hala qaato tuujigaagi oo cunug kale hala siima yeelay. Qof weyn oo nool oo dhashay oo dhaqan leh oo dhul leh oo degaan leh, haddii la rabo in degaankiisii marka wax badan ka soo tegay kii u dambeeyay in la qaato, ma qaadan. Mudulood kama kaftamaayo magaalada Muqdisho, caasimadda kama kaftamayno, kama hadlayno. Gorgortan ma gelayso caasimaddu, ma aha mid lagu gorgortamaayo oo la leeyahay yaa leh, yay ahayd, yay timid, ma gelayso. Soomaaliya way istaqaanaa, dadkana ma hadlaana, taariikhdaa hadasha, dadka waxaa qora taariikhdaa xusta, waa la isyaqaanaa. Kan yimid 200 oo sano ka hor aabihiis dadka soo dhoweeyey, kan yimid bishi ka horna aabihiis dadka soo dhoweey waa ogyahay. Walaalayaalow, waa idinka xishoonnay, waa idin sabarnay, dowladnimaan rabnaa, dalkaan leenahay, waxbaa naga xeerinaynaa. Soomaaliya waxa nala xeeriso. Bahash waa 4.5. Dastuurku maaha mid dhammaystiran aan cod u taagnay, waa qabyo qoraal, waa wada qoranaynaa. Haddaa adiga ku qoratay kayga kaaga lagu qori maa, kaa yeeli maaha. Saa ugu qorataa kayga loogu qoraa. Waa leeyahay waxaan ogolnahay annaga haddaan nahay Mudulood in wax nalala yeesho. Si aan u ogolaanay shanta dowlad goboleed waxaan ku leenahay aan kasoo tagnay, aan u ogolaanay, aan u dhiibnay, oon xaquuqdeena oo looga qaatay, haddana kan waxaan ogolnahay in wax nalala yeesho, sababtoo ah Soomaaliyaan darin u nahay, Soomaaliyaan gogol u nahay. Gogoshana waxaa la rabaa markaa ku fadhiisanaysiin inaana lagu xaarin, lagu candhuufin, la caliyeyn, ciid lagu shubin. Gogosha in la dhowraa la rabaa. Gogolaan fidinay Soomaaliya, gogolaan u fidinay, welina gogolaan u fidinaynaa. Warka kuma dheeraanayo. Waxaan leenahay kama kaftamayno, ma qaadanayno, qof ka yeeli mayno. Hal hadduu yidhaa, hadday kun tiraahdo, waa isugu kaa yimid. Annaga qofka ma qaadanayno in aan masiirkeenna lagu gorgortamo, in laga soo saaro qodobo, ka soo saar Saylac, ka soo saar Puntland, ka soo saar Jubbaland, kabacdi markaas aan isugu imaano. Laakiin kan annagaa iska leh. Waa ogolnahay ina lagu noolaado, waan ogolnahay ina lagu dhaqmo, waan ogolnahay inaan wax ka dhiibno weliba, sababtoo ah waxaan dhiibnayba 43dii aan dhiibnay. Marka la isugu imaanayaan dhiibnay annaga oo niri Soomaaliya ha isugu timaado, wax ha ku wada noolaato, wax ha ku dhasho, ha ku dhaqato. Kobciyo waaye Xamar, kobciyo waaye, koriso waaye. Meeshuu ku kobcisay oo ku korisana waxaa la rabaa inaad gadaal u fiiriso, inaa hore uga socoto ma aha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo celinayaa, qaadan mayno annaga gobolka Banaadir inuu gorgortan galo. Gobolka Banaadir waxaa ka talinaya oo ka amraaya oo masiirkiisa ka hadlaaya dadki u dhashay, waxayna u kaashanayeen dadkii la dhashay iyo dadkii la deganay. Annaga degaan ma diidanin, dhalasho ma diidanin, laakiin ma ogolaanayno kan halayla yeesho. Qof ogolaanaysana ma jirto. Wabilaahi towfiiq.